Hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Somaliland ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka suuqa Waaheen lacag gaadhaysa 70,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo qayb ka ah lacaga 100,000 oo dollara oo hore ay u ballan qaadeen hay-adda iyo sidoo kale shirkadaha la shaqeeya. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa faahfaahiyey lacagtan qadarkeeda iyo sidoo kale ka qaybgalkooda. Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka mid ah guddiga gurmadka suuqa Waaheen, kaasoo si weyn ugu mahadnaqay hay-adda duulista ee Somaliland, isagoo ku ammaanay xilkaasnimada iyo dadaalka dheeriga ah ee ay ku sameeyeen, isla markaasna ay ku soo ururiyeen lacagtan aadka u tirada badan. Maxamed Xasan Daacad, CBA, Hargeysa. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa faahfaahiyey lacagtan qadarkeeda iyo sidoo kale ka qaybgalkooda.
Waxaa halkan nagu soo booqday xafiiskayga guddida taakulaynta masiibada suuqa Waaheen oo ay marayaan guddidii xubno ka mid a halkan oo aan ku wareejinay lacag dhan 70,000 oo dollar oo ka mid a lacagtii ay ballan qaaday hay-adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala waddanka, taasoo ahayd 100,000 oo dollar ayaa 70kii koowaad aan ku wareejinaynaa. Dee masiibada suuqa Waaheen masiibo weyn bay ahayd. Ummaddeenu guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dhammaanteed arrin taabatay bay ahayd oo dadkoo dhan ay maaragtay ka qayb qaateen. Hay-adda duulistuna waxay ka mid tahay uun hay-adahaas iyo ummadda muslimiinta ee runtii ay arrintaasi damaqday. Annagoo la qaybsanayna dhibaatada shacbiga suuqa Waaheen ayaanu annaguna intaa kaga qayb qaadanaynaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee soo bixiya lacagtan, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Guddidana waanu uga mahad celinaynaa qaabka sida wanaagsan ay had iyo jeer isaga xil saareen iyo juhdigay geliyeen hawsha iyo masiibada ee dadkaa dhibaataysan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay jasaayigiina ha idinka waraabiyo.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka mid ah guddiga gurmadka suuqa Waaheen, kaasoo si weyn ugu mahadnaqay hay-adda duulista ee Somaliland, isagoo ku ammaanay xilkaasnimada iyo dadaalka dheeriga ah ee ay ku sameeyeen, isla markaasna ay ku soo ururiyeen lacagtan aadka u tirada badan.
Annagoo ah guddidii culimmada iyo ganacsatada ee gargaarka suuqa Waaheen oo ay maanta halkan saddex xubnood joogaan, oo magaranaysaay Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida iyo Doctor Sheekh Ciise iyo anigoo Suldaan Axmed Xasan Jaamac, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kala wareegno hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaaradaha ka howlgala lacag dhan 70,000 oo dollar. 100,000 baa ku qorayd, 70kaasay sii hormariyeen, 30kiina biidnillaah waa ka daba keenayaan. Waxaa halkan maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii ayaa lacagtan nagu wareejiyey, waanu ka guddoonnay, waanan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hay-addana ha barakeeyo, shaqaalada ha barakeeyo, madaxdeeda ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland iyo ummadda Somaliland ee samafalka ma garanaysaa kusoo gurmaday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaamiga ka qayb qaatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Maxamed Xasan Daacad, CBA, Hargeysa.